بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. Nacam, labada aayadood ayaa suuratu Aali Cimraan nooga laabnayd. Yaquulu tacaala: waina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah yahuud iyo nasaara, laman dad ayaa ka mid ah yu'minu rumeeyo billaahi alla rumaynayo, wamaa unsila rumaynayo waxa la soo dejiyo ilaykum idinka laydinku soo dejiyey muslimiin, wamaa unsila rumaynayo waxa la soo dejiyey ilayhim iyaga loo soo dejiyeyna rumaynayo, khaashiciina xaal ay yihiin kuwii Rabbi ateecayo u hoggaansan, khaashiciina lilaah kuwa alla u khushuucsan oo ateecsan u hoggaansan, laa yashtaruuna kuma iibsadaan biaayaati illaah diintii Allah hamanan kuma iibsadaan lacag ama xoolo qaliilan ahoo yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda ayay ku leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtii. Ina Allaha sariicu lxisaabi, allana waa mid xisaabtiisa degdegto. Aayadaha Rabbi wuxuu kaga warramayaa ama kaga warbixinayaa ahlu kitaabku inaynan wada xumayn. In badanoo eedahooda iyo xumaantooda ayaa laga soo warramay, haba yaraadee in wanaagsan in ay ku jiraan oo Rabbi aayaddan nooga sheegaya. Horena waxaan u soo marnay laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli wahum yasjuduun, ilaa aayadda ka dambaysa yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri wayamuruuna bilmacruuf ilaa aakhiri alaaya. Meel kalena wuxuu Rabbi ku sheegay wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Idan dad waan wanaagsan ayaa ku jira haba yaraadeene yahuud iyo nasaaraba. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay yahuudda dadka waan wanaagsan axbaartoodii caalimiintooda axbaar la yidhahda jamcu xabrin, axbaartoodii in yar oo aan 10 gaarayn ayaa ka muslintay buu leeyahay Ibnu Kathiir. Yahuud inta axbaartoodii soo muslintay 10 ma gaarayaan buu yidhi, casharata anfus ma gaarayaan. Laakiin inta nasaara aqoon-yahankooda oo soo muslimtay way fara badan yihiin. Idan ammaantan way ku wada jiraan ha u kala badnaadeene. Ahlu kitaabka waxaa ka mid ah kuwa alla rumeeyey, kutubtii Rabbina rumeeyey, ka hadda soo degay Qur'aana iyo kuwii ka horreeyeyba wada rumeeyey, kuwaasoo marna aan diintii Allah adduunyo ku iibsanayn. Nin kasta oo diinta Allah aanan adduunyo ku iibsan ammaantaa waa soo gelaya. Kuwa oo mar waliba Allah u hoggaansan, khaashiciina lilaahi had iyo jeerba, kuwaas ajarkooda oo buuxaaya Rabbi agtiisay qiyaamahay ku leeyihiin. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn, laba jibaar ayay leeyihiin. Kitaabkii horay rumeeyeenna ajar bay ku leeyihiin, kitaabkan labaaday rumeeyeenna ajarkooda ayay ku leeyihiin. Nacam, ku noqono. Wa ina min ahli lkitaabi, waxaa ka mid ah, laman dad ayaa ka mid ah, yu'minu rumeeyey, billaahi alla rumeeyey ama rumeeyo oo mudaarac sidiisa aada uga cabirtid, oo wa yu'minu rumeeyo maa unsila waxa la soo dejiyey oo ilaykum idinka ladiin soo dejiyey muslimiin oo qur'aan ah, oo wa yu'minu rumayn maa unsila waxa la soo dejiyo ilayhim ayaga loo soo dejiyey oo Towraad iyo Injiil kale ah, khaashiciina xaalaa yihiin kuwa hoggaansan lilaahi alla u hoggaansan, mar waliba amarkiisa u khushuuco. Laa yashtaruuna kuma iibsadaan biaayaati illaah hamanan adduunyo qaliilan ahoo yar. Way qiimada adduunye ayaaba sideedaba qiimo liidata ah, adduunyo kuma iibsadaan weeye. Ulaa'ika kuwaa sidaan ugu u ammaanan, lahum waxay ku leeyihiin ajruhum ajarkoodii oo buuxaaye, cinda rabbihim ayay ku leeyihiin, aadana waxba kama sugayaan, rabbigooda agtiisa ayay ku leeyihiin oo rabbi qiyaamaha uu ku abaalmarini. Ina Allaha sariicu lxisaabi, allana waa mid xisaabtiisa degdegtoo dhaqsi tahay oo si fudud oo degdeg ah ku xisaabiyo addoommaha faraha badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacallakum tuflixuun. Yaa ayuha hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, isbiruu sabra, sabarka noocyihiisa oo dhan baa soo gelaya, wasaabiruu la sabartama oo yayna gaalo idinka adkaysi badnaan, waraabituu jihaadkana ku sugnaada oo joogteeya, wattaquu Allaha allana ka baqa, lacallakum waxaad mudan tihiin markaa tuflixuuna inaad liibaantaan. War kuwiinaan iimaanka lahow, sabra oo wanaagga taacada ku sabra, xumaha ka sabra oo ka jooga, maqaadiirta iyo aafooyinka adduunyana ku sabra, alla ku aqoonsada. Wasaabiruu qoladan aad is haysaan oo cadowga islaamka ana la sabartama oo la adkaysiga kula tartama, yayn adkaysi idinka badin ayagoo baatil ku dagaalamayo, yayn idinka adkaysi badin. Saabiruu ay faacaluu mufaacala jaanibayn. Waraabituu, alribaat waa taqaanaayo, waxaa la yidhaahdaa laba arrimood. Mid waxaa weeye dhifeysyaha xuduudaha islaamka oo islaamka difaaciisa dhifeysyaha u samaysana waa la yidhahdaa ribaat. Dadaalka cibaadadana waa la yidhaahdaa. Salaad salaad lagu gaaray, fadalikum alribaatu, fadalikum alribaatu, soomeen xadiidkii. Marka meeshani waxaa weeye waraabituu, jihaadka ku adkaysta wey oo ku jira, daawimuu cala aljihaadi, ha ka tegina oo ku adkaysta. Yaa ayuha hooy, ayaddaa ku noqday, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayo, isbiruu sabra oo adkaysta, wasaabiruu sabartama oo gaalada la sabartama, sabarka kula tartama oo kaga dheereeya, waraabituu ku nagaada way jihaadku, wattaqu llaha allah ka baqa oo amarkiisa qaato, wuxuu idin farayna farooma, wuxuu idinka reebayna ka reebtooma, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna in aada liibaantaan. Suuratu Aali Cimraan 200 aayad meesha ayay ku dhammaatay. Waxaa nooga xiga Suuratu Nnisaa. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Suuratu Nnisaa'i waa suuraddii afraad. Alfaatixa, Albaqara, Aali Cimraan saddexda ayaa ka horreysay. Tirsiga Qur'aanka suuradda afraad ayay noqoni. Suuratu Nnisaa'i waa makiya, suuradihii hijro gadaasheeda soo degay oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu Madiino ku sugnaa soo degay ayay ka mid tahay. Suuradda waxay ka kooban tahay 176 aayadood. Magacan Annisaa ah in badan ayuu suuraddu kusoo dhex noqnoqon doonaa. Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu leeyahay raximah Allah, ilaa 20 jeer ayay suuradda ay soo arooray lafdiga nisaa. Haatee maqra'an ugu horreyso horta shan way ku jirta jeer oo lafdigeeda. Suuraddani haween ayay ku magacaaban tahay. Qiimeynta uu Rabbi haweene qiimeeyey, suuraddan oo ka kooban 176 aayadood ayaa iyaga lagu magacaabay. Suuradda in badan waxaan arki doonaa inay xuquuqdooda in badan u dooday, xuquuq badan iyo xukumaad badanba suuradda dhexdeeda ayaan uga tegi doonaa. Haddii ay tahay maharkoodii, haddii ay tahay dhaxalkoodii, waxaynan haysanin waa Islaamka hortii. Ummadahan haddana dhahayo waxaan u doodaynaa xuquuq haweeneed, xuquuq haweeneed u doodi maayaane dan gooni hay leeyihiin. Xuquuq haweenoo run ah uma doodayaan, laakiin waa waxa la yidhaahdo baroorta, baroorta orgiga ka weyn. In badan waxaan taabannay oo nin waliba arki karaa inaan xuquuqdooda loo doodayn markii ay madax yihiin oy wada socdaan ama wariye yihiin oy idaaca fadhiyaan oo isbarbar fadhiyaan, qaabka ay u labisan yihiin fiiriya. Raggii inuu madaxaas mooye meel kale oo jirkiisa ka qaawan yahay ma jiro. Ayadana waad aragtay, waa la qaawiyey. Ilaa cududadan waa ka qaawan tahay, ilaa xabadka waa ka qaawan tahay, ilaa madaxa waa ka qaawan tahay. Ogadeedaba in yaray wax ka saaran yihiin. War isaga muxuu u xirtay dharkaa intaa la eg? Sirwaal dheer oo gamdaha joogo, shaatiyuu ka kor gashaday, kootiyuu ka kor gashaday, taayuu sii xirtay. Iyadana waxay xiran tahay. Bal fiiriya, TV-ha wada daawanaay soo ma? Taa weeye xuquuqdeeda loo oofiyo la sheegahayo. Bal waxaa laga dhigay badeeca dadkan oo dhan u dhexayso oo ah intayba daawan rabto iyadoo qaawan inay xabadkeeda daawadaan, oo asaga muuqarkeeda xirto haddii run sheegayo. Waxay noo sheegayaan oo dhahayaan declarationada qaarkood oo UN-ta waxaa ku jira qodob dhahayo haweeneyda haddii dhar ragga dharkiisa ka duwan ay xirato waa discrimination, midib kala sooc waa ay dhahayaan. Dharka haweenka ragga ka duwan hadday loo xiro waa midib kala sooc. Oo adinka maxaad ugu xiraysaan dee oo misna noo hor keenaysaan? War wax garashaba inay nagu dambayso uma haysataan miya? Haddii discrimination taa iyagaa ku samaynaya. Wa calaa kullin, Islaamka siduu u qiimeeyey, qaladaad way jiraan ummadaha muslimka ay sameeyaan oo haween xuquuqdoodii lagu xadgudbay ah. Dhaqamo badan ayaa leh Islaamka iyo dhaqankii Islaamka, dhaqan kaamil uu leeyahay. Waxaa noogala baahan yahay inaan kala garanno dhaqankii Islaamka iyo dhaqankii jaahiliyadaheenna.
Inaan kala socno. Iyagana waxay rabaan khaladaadka aan annaga gelno, khaladaadka dhaqamadeenna ku dhex jiro, inay diinteenna ku baabi'iyaan ayay doonayaan. Nasiib darro waxaa annagana ayagii baan iska daba kacnay. Qoondada haweenka, qoondada haweenka, qoondada haweenkaan maqalnaa. Wataenda wapi? Xaggee bay geyni? Goormay qolo kale noqdeen? Ma waxaa jirta Qaaruun oo laba qaaruumadoo isdhex degan oo midna rag ah midna haween ah? Xali soomaheen waxaan soo maraynay bacdukum min bacd. Dadkan sookiyaan isdhalay oo na dhalay oo aan dhalnay oo nala dhashay oon isu dhaxnay soomaheen. Goormaa ummado kale laga dhigay oo la dulmiyey oo duul kale u heshiiyeen rag lagiisa la yidhaahdo? Marka waxaa meesha yaalla baroorta wargiga ka weyn. Ninkii garto Alla ha u gargaaro, kii garan waayana ha iska dhinto. Rag waa laga adkaadaa, laakiin lama addoonsado. Annaga waan is addoominay. Waxaan arki doonaa aayaddan in badan intay haween u dooday ama ay difaacday islaamka hortiis, bal suuraddan horteeda haweenka xataa dhaxal ma lahayn, mahar macnana lama siinayn, bal waxaa sidii xoolihii baa loo kala dhexli jiray. Marka suuraddan wax ka tataaban doontaa ku fogaan maynee. Aan bilaawno bismillaahi, magaca Allah, Allaha Arraxmaan ee naxariis guuda naxariisto, Alraxiimi mid gaarana naxariistaaye. Magaciisa ayaan ku bilownay suuraddu, ama magaciisa ayaanu kaashanay ama cuskannay ka addoontid leh. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu, dadow, dad guudkii ama ideylkii, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka baqa, aladii Rabbiga khalaqakum idinka abuuray, min nafsin naf xaggeed, waaxidatin keliya ah, oo wakhalaqa abuuray, minhaa naftaa xaggeeda, zawjahaa lamaankeedii, wabatha ka faafiyey ama ka baahiyey, minhumaa xaggooda, rijaalan rag kahiiran oo fara badan, iyo wa nisaa'an haween kahiiratan oo fara badan ayagana. Wattaquu Allaha, Alla ka baqa mar kale, aladii Allaha tasaa'aluuna bihi aada wax isku weydiisataan, waalarxaama riximka qaraabadana ka baqa inaad gooysaan. Ina Allaha kaana wuxuu yahay raqiiban ilaaliye ayuu calaykum dushiina ku yahay. Amaradiisa inaad fulinaysaan eedaan fulinayn asaa ilaaliye idinku ah, waardiya way joogta ah. Nacam, dadow, dad dhammaantiisow, rabbigiinnii idiin abuuray oo meel cidlaa idinkoon jirin idinka abuuray ka baqa. Allaha hal naf keliya as-aaskiinni idinka abuuray oo Aadam ah, naftaana ciidan ka abuuray, naftaa lamaankeedii ayada ka sameeyey oo Xawa ah. Xawaa ilay waxaa laga abuuray feerta Aadam, feerta bidixeed oo Aadam ayaa iyada laga abuuray. Idan as-aaska oo dhan Aadam buu iskugu tagayaa. Aadam waa insaan aabba-la-aan hooyo la-aan la abuuray. Xawaa waa insaan hooyo la-e la abuuray. Ciisena insaan aabbale la abuuray, hooyo leh. Idan Allaha naftaas idinka abuuray, naftaa lamaankeediina wehelkeediina ayada ka dhex abuuray, labadood iyo sutagooda haddana ka abuuray rag iyo haween fara badan oo dunida qaaradahan oo dhan buuxshay maanta. Meeqa qaaradood way tan maanta la degan yahay? Waxaa qaaradahan oo dhan buuxiyey, ha madoobaadeen, ha casaadeen, ha caddaadeeno, dhammaantood intay ka yimaadeen naftaas iyo lamaankeeda. Mar labaad waxaad ka baqdaan Allaha tasaa'aluuna, siinka oo la shidaana qiraa'o weeye.
Tasaa'aluuna iyadoo fududna waa ku hor taallaa, waa isku macno oo markii la shidaaye ta'da ta kalaa ku dhex siinka ta'a ku dhex jirta. Asalkeeda maxay ahayd? Tatasaa'aluuna. Ta'dii lama xadfine, maxaa lagu dhex idqaamay? Siinka. Haddii la fududeeyo sida riwaayadda Xafsa tahay, tasaa'aluuna la yidhaahdana, xudifat ixda taa'ayni, labadii taa-ood midood ayaa la xadfay. Nacam, sidii tanazalu oo kale. Tasaa'aluuna iyo tasaa'aluuna kaad akhrisaaba, Allah aad wax isku baridaan oo aad tiraadaan hebelow, Allah daraaddii wax ii sii ama igu caaway, Allah ayaan wax kuga weydiistay. Allah aad wax isku weydiisataan ood isku baridaan magaciisu. Waalarxaama, arxaami labadaba waa la akhriyey. Waalarxaama haddii la yidhaahdo, ittaquu ay ku cadfan tahay. Ittaquu allaha wattaquu alarxaama an taqtacuuha, riximna ka baqa inaad goysaan, waayo riximka goyntiisu ciqaab daranuu leeyahay. Fii suurati Muxamed aan uga tegi doonaa, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqaticuu arxaamakum, aakhirkeeda ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum bisababi qadci raxim. Idan arxaama haddii la akhriyo, ittaqu llah ay ku cadfan tahay. Waalarxaami iyadana qira'a way oo sax oo jirto, taana bihi ay ku cadfan tahay, bihiida ka horreysa xarfu jarka ah, oo waxay noqonaysaa Allah ka baqa aladii tasaa'aluuna bihi aada isku baryaysaan, iyo wa bilarxaami oo aad qaraabanimada idinka dhexaysay wax igu sii ay ahayd. Markaas tasaa'aluuna bihi wa tasaa'aluuna bilarxaami ayay noqonaysaa. Haddana aan ku noqono aayadda: yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiinu ka baqa, aladii midka khalaqakum idinka abuuray, min nafsin naf xaggeeda, waaxidatin keliya ah, oo wakhalaqa ka abuuray minhaa xaggeeda zawjahaa lamaankeedii ama wahelkeedii, wabatha ka faafiyey ama ka baahiyey minhumaa xaggooda rijaalan kaiiran, rag fara badan oo dunidan oo dhan camiray, iyo wa nisaa'an haween kahiiratan oo ayaga ka sii badan. Wattaquu Allaha, war Alla ka baqa dad yahow mar kale, aladii Allaha tasaa'aluuna ama tasaa'aluuna kaad akhrisidba aada isku weydiisataan weeye, bihi isaga magaciisu. Waalarxaama raximkana ka baqa, an taqtacuuha inaad goysaan. Alla ka cabsadaa ladiin amray ama ladiin faray. Alla ka cabsiguna waxa weeye amarkiisoo la fuliyaaye. Haddii aad fulinaysaan iyo haddaadan fulinayn, ina Allaha kaana wuxuu ku yahay calaykum dushiinnu raqiiban, ilaaliyuu ku yahay. Haddaad ka run sheegtaan iyo haddaadan ka run sheeginba, Allah waardiye idinku ah oo idin dul jooga. Wa aatuu lyataama amwaalahum walaa tatabaddalu alkhabiisa bialtayib walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira. Suuradda waxaa suurada ummad badan ayay xuquuqdeeda ka hadashay. Hal aayadooda 10 xaq laiskuga geeyaan arki doonaa. Ma aha haween keliya inay xuquuqdooda ay sheegtay oo ay soo bannaan dhigto ay u difaacday. Waxaan arki doonaa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه.
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. Nacam, labada aayadood ayaa suuratu Aali Cimraan nooga laabnayd. Yaquulu tacaala: waina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah yahuud iyo nasaara, laman dad ayaa ka mid ah yu'minu rumeeyo billaahi alla rumaynayo, wamaa unsila rumaynayo waxa la soo dejiyo ilaykum idinka laidinku soo dejiyey muslimiin, wamaa unsila rumaynayo waxa la soo dejiyey ilayhim iyaga loo soo dejiyeyna rumaynayo, khaashiciina xaal ay yihiin kuwii Rabbi ateecayo u hoggaansan, khaashiciina lilaah kuwa alla u khushuucsan oo ateecsan u hoggaansan, laa yashtaruuna kuma iibsadaan biaayaati illaah diintii Allah hamanan kuma iibsadaan lacag ama xoolo qaliilan ahoo yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda ayay ku leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtii. Ina Allaha sariicu lxisaabi, allana waa mid xisaabtiisa degdegto. Aayadaha Rabbi wuxuu kaga warramayaa ama kaga warbixinayaa ahlu kitaabku inaynan wada xumayn. In badanoo eedahooda iyo xumaantooda ayaa laga soo warramay, haba yaraadee in wanaagsan in ay ku jiraan oo Rabbi aayaddan nooga sheegaya. Horena waxaan u soo marnay laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli wahum yasjuduun, ilaa aayadda ka dambaysa yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri wayamuruuna bilmacruuf ilaa aakhiri alaaya. Meel kalena wuxuu Rabbi ku sheegay wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Idan dad waan wanaagsan ayaa ku jira haba yaraadeene yahuud iyo nasaaraba. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay yahuudda dadka waan wanaagsan axbaartoodii caalimiintooda axbaar la yidhahda jamcu xabrin, axbaartoodii in yar oo aan 10 gaarayn ayaa ka muslintay buu leeyahay Ibnu Kathiir. Yahuud inta axbaartoodii soo muslintay 10 ma gaarayaan buu yidhi, casharata anfus ma gaarayaan. Laakiin inta nasaara aqoon-yahankooda oo soo muslimtay way fara badan yihiin. Idan ammaantan way ku wada jiraan ha u kala badnaadeene. Ahlu kitaabka waxaa ka mid ah kuwa alla rumeeyey, kutubtii Rabbina rumeeyey, ka hadda soo degay Qur'aana iyo kuwii ka horreeyeyba wada rumeeyey, kuwaasoo marna aan diintii Allah adduunyo ku iibsanayn. Nin kasta oo diinta Allah aanan adduunyo ku iibsan ammaantaa waa soo gelaya. Kuwa oo mar waliba Allah u hoggaansan, khaashiciina lilaahi had iyo jeerba, kuwaas ajarkooda oo buuxaaya Rabbi agtiisay qiyaamahay ku leeyihiin. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn, laba jibaar ayay leeyihiin. Kitaabkii horay rumeeyeenna ajar bay ku leeyihiin, kitaabkan labaaday rumeeyeenna ajarkooda ayay ku leeyihiin. Nacam, ku noqono wa ina min ahli lkitaabi waxaa ka mid ah laman dad ayaa ka mid ah yu'minu rumeeyey billaahi alla rumeeyey.
Ama rumeeyo oo mudaarac sidiisa aada uga cabirtid, oo wayu'minu rumeeyo maa unsila waxa la soo dejiyey oo ilaykum idinka ladiin soo dejiyey muslimiin oo qur'aan ah, oo wayu'minu rumayn maa unsila waxa la soo dejiyo ilayhim ayaga loo soo dejiyey oo Towraad iyo Injiil kale ah, khaashiciina xaal ay yihiin kuwa hoggaansan lilaahi alla u hoggaansan, mar waliba amarkiisa u khushuuco. Laa yashtaruuna kuma iibsadaan biaayaati illaah hamanan adduunyo qaliilan ahoo yar. Way qiimada adduunye ayaaba sideedaba qiimo liidata ah, adduunyo kuma iibsadaan weeye. Ulaa'ika kuwaa sidaan ugu u ammaanan, lahum waxay ku leeyihiin ajruhum ajarkoodii oo buuxaaye cinda rabbihim ayay ku leeyihiin, aadana waxba kama sugayaan, rabbigooda agtiisa ayay ku leeyihiin oo rabbi qiyaamaha uu ku abaalmarini. Ina Allaha sariicu lxisaabi, allana waa mid xisaabtiisa degdegtoo dhaqsi tahay oo si fudud oo degdeg ah ku xisaabiyo addoommaha faraha badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacallakum tuflixuun. Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, isbiruu sabra, sabarka noocyihiisa oo dhan baa soo gelaya, wasaabiruu la sabartama oo yayna gaalo idinka adkaysi badnaan, waraabituu jihaadkana ku sugnaada oo joogteeya, wattaquu Allaha allana ka baqa, lacallakum waxaad mudan tihiin markaa tuflixuuna inaad liibaantaan. War kuwiinan iimaanka lahow, sabra oo wanaagga taacada ku sabra, xumaha ka sabra oo ka jooga, maqaadiirta iyo aafooyinka adduunyana ku sabra, alla ku aqoonsada. Wasaabiruu qoladan aad is haysaan oo cadowga islaamka ana la sabartama oo la adkaysiga kula tartama, yayn adkaysi idinka badin ayagoo baatil ku dagaalamayo, yayn idinka adkaysi badin. Saabiruu ay faacaluu mufaacala jaanibayn. Waraabituu alribaat waa taqaanaayo, waxaa la yidhaahdaa laba arrimood. Mid waxaa weeye dhifeysyaha xuduudaha islaamka oo islaamka difaaciisa dhifeysyaha u samaysana waa la yidhahdaa ribaat. Dadaalka cibaadadana waa la yidhaahdaa. Salaad salaad lagu gaaray, fadalikum alribaatu, fadalikum alribaatu, soomeen xadiidkii. Marka meeshani waxaa weeye waraabituu, jihaadka ku adkaysta wey oo ku jira, daawimuu cala aljihaadi, ha ka tegina oo ku adkaysta. Yaa ayuha hooy ayaddaa ku noqday aladiina kuwa aamanuu rumeeyayo, isbiruu sabra oo adkaysta, wasaabiruu sabartama oo gaalada la sabartama, sabarka kula tartama oo kaga dheereeya, waraabituu ku nagaada way jihaadku, wattaqu llaha allah ka baqa oo amarkiisa qaato, wuxuu idin farayna farooma, wuxuu idinka reebayna ka reebtooma, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna in aada liibaantaan. Suuratu Aali Cimraan 200 aayad meesha ayay ku dhammaatay. Waxaa nooga xiga suuratu Nnisaa. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Suuratu Nisaa'i waa suuraddii afraad. Alfaatixa, Albaqara, Aali Cimraan saddexda ayaa ka horreysay. Tirsiga Qur-aanka suuradda afraad ayay noqoni. Suuratu Nisaa'i waa makiya, suuradihii hijro gadaasheeda soo degay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu Madiino ku sugnaa soo degay ayay ka mid tahay. Suuradda waxay ka kooban tahay 176 aayadood. Magacan Annisaa ah in badan ayuu suuraddu kusoo dhex noqnoqon doonaa. Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu leeyahay raximah Allah, ilaa 20 jeer ayay suuradda ay soo arooray lafdiga nisaa. Haatee maqra'an ugu horeyso horta shan way ku jirta jeer oo lafdigeeda. Suuraddani haween ayay ku magacaaban tahay. Qiimeynta uu Rabbi haweene qiimeeyey, suuraddan oo ka kooban 176 aayadood ayaa iyaga lagu magacaabay. Suuradda in badan waxaan arki doonaa inay xuquuqdooda in badan u dooday, xuquuq badan iyo xukumaad badanba suuradda dhexdeeda ayaan uga tegi doonaa. Haddii ay tahay maharkoodii, haddii ay tahay dhaxalkoodii, waxaynan haysanin waa islaamka hortii. Ummadahan haddana dhahayo waxaan u doodaynaa xuquuq haweeneed, xuquuq haweeneed u doodi maayaane dan gooni hay leeyihiin. Xuquuq haweenoo run ah uma doodayaan, laakiin waa waxa la yidhaahdo baroorta, baroorta orgiga ka weyn. In badan waxaan taabannay oo nin waliba arki karaa inaan xuquuqdooda loo doodayn markii ay madax yihiin oy wada socdaan ama wariye yihiin oy idaaco fadhiyaan oo isbarbar fadhiyaan, qaabka ay u labisan yihiin fiiriya. Raggii inuu madaxaas mooye meel kale oo jirkiisa ka qaawan yahay ma jiro. Ayadana waad aragtay, waa la qaawiyey. Ilaa cududadan waa ka qaawan tahay, ilaa xabadka waa ka qaawan tahay, ilaa madaxa waa ka qaawan tahay, ogadeedaba in yaray wax ka saaran yihiin. War isaga muxuu u xirtay dharkaa intaa la eg? Sirwaal dheer oo gamdaha joogo, shaatiyuu ka kor gashaday, kootiyuu ka kor gashaday, taayuu sii xirtay. Iyadana waxay xiran tahay. Bal fiiriya, TV-ha wada daawanaay soo maa? Taa weeye xuquuqdeeda loo oofiyo la sheegahayo. Bal waxaa laga dhigay badeeca dadkan oo dhan u dhexayso oo ah intayba daawan rabto iyadoo qaawan inay xabadkeeda daawadaan, oo asaga muuqarkeeda xirto haddii run sheegayo. Waxay noo sheegayaan oo dhahayaan declarationada qaarkood oo UN-ta waxaa ku jira qodob dhahayo haweeneyda haddii dhar ragga dharkiisa ka duwan ay xirato waa discrimination, midib kala soc way dhahayaan. Dharka haweenka ragga ka duwan hadday loo xiro waa midib kala soco. Oo adinka maxaad ugu xiraysaan dee oo misna noo hor keenaysaan? War wax garashaba inay nagu dambayso uma haysataan miya? Haddii discrimination taa iyagaa ku sameynaya. Wa calaa kullin, islaamka siduu u qiimeeyey qaladaad way jiraan ummadaha muslimka ay sameeyaan oo haween xuquuqdoodii lagu xadgudbay ah. Dhaqamo badan ayaa leh islaamka iyo dhaqankii islaamka, dhaqan kaamil uu leeyahay. Waxaa noogala baahan yahay inaan kala garanno dhaqankii islaamka iyo dhaqankii jaahiliyadaheenna, inaan kala socno. Iyagana waxay rabaan khaladaadka aan annaga galno, khaladaadka dhaqamadeenna ku dhex jiro inay diinteenna ku baabi'iyaan ayay doonayaan. Nasiib darro waxaa annagana ayagii baan iska daba kacnay. Qoondada haweenka, qoondada haweenka, qoondada haweenkaan maqalnaa. Wataenda wapi? Xaggee bay geyni? Goormay qolo kale noqdeen? Ma waxaa jirta Qaaruun oo laba qaaruumadoo isdhex degan oo midna rag ah midna haween ah?
Xalay soomaheen waxaan soo maraynay bacdukum min bacd. Dadkan sookiyaan isdhalay oo na dhalay oo aan dhalnay oo nala dhashay oon isu dhaxnay soomaheen. Goormaa ummado kale laga dhigay oo la dulmiyey oo duul kale u heshiiyeen rag lagiisa la yidhaahdo. Marka waxaa meesha yaalla baroorta orgiga ka weyn. Ninkii garto alla ha u gargaaro, kii garan waayana ha iska dhinto. Rag waa laga adkaadaa, laakiin lama addoonsado. Annaga waan is addoominay. Waxaan arki doonaa aayaddan in badan intay haween u dooday ama ay difaacday islaamka hortiis, bal suuraddan horteeda haweenka xataa dhaxal ma lahayn, mahar macnana lama siinayn, bal waxaa sidii xoolihii baa loo kala dhexli jiray. Marka suuraddan wax ka tataaban doontaa ku fogaan maynee. Aan bilaawno bismillaahi, magaca Allah, Allaha Arraxmaan ee naxariis guuda naxariisto, Alraxiimi mid gaarana naxariistaaye. Magaciisa ayaan ku bilownay suuraddu, ama magaciisa ayaanu kaashanay ama cuskannay ka addoontid leh. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu, dadow, dad guudkii ama ideylkii, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka baqa, aladii Rabbiga khalaqakum idinka abuuray, min nafsin naf xaggeed, waaxidatin keliya ah, oo wakhalaqa abuuray, minhaa naftaa xaggeeda, zawjahaa lamaankeedii, wabatha ka faafiyey ama ka baahiyey, minhumaa xaggooda, rijaalan rag kahiiran oo fara badan, iyo wa nisaa'an haween kahiiratan oo fara badan ayagana. Wattaquu Allaha, alla ka baqa mar kale, aladii allaha tasaa'aluuna bihi aada wax isku weydiisataan, waalarxaama riximka qaraabadana ka baqa inaad goysaan. Ina Allaha kaana wuxuu yahay raqiiban ilaaliye ayuu calaykum dushiina ku yahay. Amaradiisa inaad fulinaysaan eedaan fulinayn asaa ilaaliye idinku ah, waardiya way joogta ah. Nacam, dadow, dad dhammaantiisow, rabbigiinnii idiin abuuray oo meel cidlaa idinkoon jirin idinka abuuray ka baqa. Allaha hal naf keliya as-aaskiinii idinka abuuray oo Aadam ah, naftaana ciidan ka abuuray, naftaa lamaankeedii ayada ka sameeyey oo Xawa ah. Xawaa ilay waxaa laga abuuray feerta Aadam, feerta bidixeed oo Aadam ayaa iyada laga abuuray. Idan as-aaska oo dhan Aadam buu iskugu tagayaa. Aadam waa insaan aabba-la'aan hooyo-la'aan la abuuray. Xawaa waa insaan hooyole la abuuray. Ciisena insaan aabbale la abuuray, hooyo leh. Idan Allaha naftaas idinka abuuray, naftaa lamaankeediina wehelkeediina ayada ka dhex abuuray, labadood iyo sutagooda haddana ka abuuray rag iyo haween fara badan oo dunida qaaradahan oo dhan buuxshay maanta. Meeqa qaaradood way tan maanta la degan yahay? Waxaa qaaradahan oo dhan buuxiyey, ha madoobaadeen, ha casaadeen, ha caddaadeeno, dhammaantood intay ka yimaadeen naftaas iyo lamaankeeda. Mar labaad waxaad ka baqdaan Allaha tasaa'aluuna, siinka oo la shidaana qiraa'o weeye, tasaa'aluuna iyadoo fududna waa ku hor taallaa, waa isku macno oo markii la shidaaye ta'da ta kalaa ku dhex siinka ta'a ku dhex jirta. Asalkeeda maxay ahayd? Tatasaa'aluuna. Ta'dii lama xadfine, maxaa lagu dhex idqaamay? Siinka. Haddii la fududeeyo sida riwaayadda Xafsa tahay tasaa'aluuna la yidhaahdana, xudifat ixda taa'ayni, Labadii taa-ood midood ayaa la xadfay. Nacam, sidii tanazalu oo kale, tasaa'aluuna iyo tasaa'aluuna kaad akhrisaaba, Allah aad wax isku baridaan oo aad tiraadaan hebelow Allah daraaddii wax ii sii ama igu caaway, Allah ayaan wax kuga weydiistay. Allah aad wax isku weydiisataan ood isku baridaan magaciisu. Waalarxaama, arxaami labadaba waa la akhriyey. Waalarxaama haddii la yidhaahdo, ittaquu ay ku cadfan tahay. Ittaquu allaha wattaquu alarxaama an taqtacuuha, riximna ka baqa inaad goysaan, waayo riximka goyntiisu ciqaab daranuu leeyahay. Fii suurati Muxamed aan uga tegi doonaa, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqaticuu arxaamakum, aakhirkeeda ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum bisababi qadci raxim. Idan arxaama haddii la akhriyo, ittaqu llah ay ku cadfan tahay. Waalarxaami iyadana qira'a way oo sax oo jirto, taana bihi ay ku cadfan tahay, bihiida ka horreysa xarfu jarka ah, oo waxay noqonaysaa Allah ka baqa aladii tasaa'aluuna bihi aada isku baryaysaan, iyo wa bilarxaami oo aad qaraabanimada idinka dhexaysay wax igu sii ay ahayd. Markaas tasaa'aluuna bihi wa tasaa'aluuna bilarxaami ayay noqonaysaa. Haddana aan ku noqono aayadda, yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiinu ka baqa, aladii midka khalaqakum idinka abuuray, min nafsin naf xaggeeda, waaxidatin keliya ah, oo wakhalaqa ka abuuray minhaa xaggeeda zawjahaa lamaankeedii ama wahelkeedii, wabatha ka faafiyey ama ka baahiyey minhumaa xaggooda rijaalan kahiiran rag fara badan oo dunidan oo dhan camiray, iyo wa nisaa'an haween kahiiratan oo iyagaba ka sii badan. Wattaquu allaha, war alla ka baqa dad yahow mar kale, aladii allaha tasaa'aluuna ama tasaa'aluuna kaad akhrisidba aada isku weydiisataan weeye, bihi isaga magaciisu. Waalarxaama raximkana ka baqa, an taqtacuuha inaad goysaan. Alla ka cabsadaa ladiin amray ama ladiin faray. Alla ka cabsiguna waxa weeye amarkiisoo la fuliyaaye. Haddii aad fulinaysaan iyo haddaadan fulinayn, ina allaha kaana wuxuu ku yahay calaykum dushiinnu raqiiban ilaaliyuu ku yahay. Haddaad ka run sheegtaan iyo haddaadan ka run sheeginba, Allah waardiye idinku ah oo idin dul jooga. Wa aatuu lyataama amwaalahum walaa tatabadaluu alkhabiida bialtayib walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira. Suuradda waxaa suurada ummad badan ayay xuquuqdeeda ka hadashay. Hal aayadooda 10 xaq laiskuga geeyaan arki doonaa. Ma aha haween keliya inay xuquuqdooda ay sheegtay oo ay soo bannaan dhigto ay u difaacday. Waxaan arki doonaa oo ay aytaamtana agoommahana in badan inay xuquuqdooda suuradda u dooday. Rabbi wuxuuna leeyahay wa aatuu siiya alyataama agoontu amwaalahum xoolahooda siiya, walaa tatabadaluu ha uga bedelanina alkhabiida midka xun oo xoolihiinna ah biatayibi kooda wanaagsan ha uga bedelanina, walaa ta'kuluu hana cunina amwaalahum xoolahooda iyadoo madmuumatan lagu biiriyey oo lagu daray ilaa amwaalikum xoolihiinnu. Xoolaan isku darsannay xoolahooda ha ku bannaysanina. Innahu arrinkaa xoolahooda ood xoolaan isku darsanay ku bannaysataan kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran oo weyn. Nacam, Rabbi wuxuuna leeyahay agoonta xoolaheeda siiya.
Agoon waaba ilmee, seen waxeeda ugu dhiibaa? Ma dhaqaalaysan karaysaa geel iyo lo iyo ari haddaanu dhiibo? Lafdu lyataama hunaa bimacnaa biictibaari maa kaan. Marka la leeyahay xoolahooda u dhiiba oo ku wareejiya, waa markay agoonnimo ka baxeen. Marka agoommahay ahaan jireen weeye. Kuwa agoommaha ahaa markay agoonnimo ka baxaan, sida xoolaha lagu wareejinaya darsiga nooga imaan doontaaye, xoolahoodii siiya oo kaamil ku siiya, oo intay yaryar yihiin oo ayaga wax kala garanayn ama aynan awood lahayn, xoolahoodii wanwanaagsana intaad qaadataan kuwiina liidka ah uga bedelina. Kuwooda liidka ah intaad caatadiina ku wareejisaan, kuwooda cayilaana ka qaadanina. Baaqigooda intaad qaadataan, baajintoon caano lahayn, kuwooda baxdoy ha ka qaadanina. Idan idinkoo ka faa'iidaysanaya dacfigooda iyo isku filnaan la'aantooda, alkhabiitha oo min amwaalikum ah, xoolihiina liidka ah, kuwooda tayibka ah uga bedelanina. Waa mad. Marka labaad, xoolahooda ha ku cunina xoolaan isku darsannay. Suurat Albaqara waxaan ku soo marnay wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum. Lama diidayo wax isku darsiga, xoolahood xoolahaada ku dartay laguma diidana, laakiin waxaa ku taala wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Wixii khayaano iyo hooska xaluulin hood samaysay Rabbi waa ku ogyahay. Marka xoolahooda xoolaan isku darsannay ha ku bannaysanina. Ku noqon aayadda: wa aatuu siiya alyataama agoomuhu amwaalahum xoolahooda siiya oo u dhiiba markay agoonnimada ka baxaan way weynaadaan. Walaa tatabadaluu ha uga bedelinina alkhabiitha oo min amwaalikum ah, neefka xun oo xoolihiinna ah, biatayibi midka wanaagsan oo min amwaalihim xoolahooda ha uga bedelanina. Walaa ta'kuluu hana ku cunina amwaalahum xoolahooda ha cunina, madmuumatan iyadoo lagu biiriyey ama lagu daray ilaa amwaalikum xoolihiina loo dumay. Isku darsi xoolahooda ha ku bannaysanina. Innahu cunitaanka sidaa lagu cunaayo kaana wuxuu yahay xuuban dembi kabiiran ahoo weyn. Wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathnaa wa thulaatha wa rubac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Wain khiftum haddaad ka baqdaan an laa tuqsituu in aadan u cadaalad samaynin filyataama agoontu, fankixuu haddaba guursada maa taaba lakum waxay idinla wanaagsanaado oo min annisaa'i haweenah, mathnaa laba guursada oo mid aw wa thulaatha laba laga bilaabay wabiya kwanza, wa thulaatha saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Manala maqlaya? Waa dhib. Wain khiftum haddaad ka baqdaan anlaa tacdiluu in aadan u cadaalad samaynin haweenkaasi, fawaaxidatan mid keliya guursada oo ku gaabsada, aw amasena maa malakat waxay hantiyeen aymaanukum gacmihiinna oo addoomihiina surriyada ku gaabsada. Daalika kaa oo mid keliya lagu gaabsadaa ah ayaa adnaa uga dhow anlaa tacuuluu inaadan eexan oodan eex samayn. Nacam, meeshan waxaa jirtay dhacdo si ay Carabta u dhaqan jirtay oo ah ninka markii ee agoommo isaga dad ugu xigo guurna oo uga suuragelay uu qabo, Gabdhaha way dulmin jireen agoonta ah. Aniga laygama xiguu dhihi jiray. Way guursan jireen hadday quruxsan tahay, qof qaama loo raaco bilic leh ama meehee qof gaari ama hanti leh hadday tahay, way guursanayeen. Ha guursadaanee xuquuqday haweenta kale ay siinayeen ma siiyaan, maadaama isagii uun guursaday, isagii uuna haddana u yahay qaraabo u yahay oo xigaal u yahay oo taladiisa uun hoos imaanayso. Marka waxay rag kale inay guursadaan uma oggola. Guurkana iska qasab oo ahaa, xuquuqdeedana ma siiyo. Haddii uusan u riyaaqin quruxdeeda ama qiimaheeda kale ama hantideeda uusan u riyaaqinna, wuu guur xiray, wuu reebahayey. Dhowr sababoodoo guurka uga diidahayey: in ay xoolo leedahoo rabo inay agtiisa ku dhimato, xoolaha uu ka dhexlo; in maahee xoolaha ay isku rabto inay ka dhex baxdo, ay isaga isku furato; in maahee nin kale intuu guursado oo xoolihii isaga ka qaato. Sababahaas ayay u xayiri jireen. Ilay ciidan iyo waxaa weye miciin kale oo usoo gurmanaya ma laha, wixii difaaci lahaa waa isaga. Marka haddii uu qurax uga xishaana sidaanuu u dulminayay uu guursado, haddii qurax uga xilanina sidaanuu u dulminayo oo hanti bay u ahayd xoola. Taasuu Rabbi inta ku diiday ka canaananayaa, uu yidhi agoonta, gabdhaha agoonta, kuwan inta laga hadlaya waa gabdhihii agoomaha. Haddii aad ka baqdaan gabdhaha agoonta qaadashadooda inaadan xaqooda siinin oodan cadaalad u samaynin, iskaba daaya oo haween waa fara badan yahay, wixii aad jeclaataan oo kale guursada. Laba guursada, saddex guursada, afar guursada, intaa ka badan maya. Iskaba daaya iyaga, exbiya idinka soo gaarin iyo dulmi. Intaa guursada ladin yidhi, laba, saddex, afar, way idiin bannaan tahay, waajibna idinkuma ah. Qofkii arrintaas ka doodaana wuxuu la doodaya waa Allah. Mabda'an asalkiisa waxaa looga dayday Kristiyaanka. Kristiyaanka waxay sheegtaan inay Nabi Ciise rumaysan yihiin oo isaga raacsan yihiin oo ay arrintaa isaga uga dayanayaan. Taarikh ahaan waxaad garanaysaa Nabi Ciise ma guursan. Waxaad garanaysaan xataa hooyadiina ma la guursan. Oo sidaa ma ahayn. Ayaga yay uga dayanayaan guurleyda, annaga yaan uga dayannaa iyaga? Wixii baa ilbaxnimo noogala dhigay oo nala yidhi woman right, woman right, ilbaxnimaa noogala dhigay. Waa Kiristiyaankii mabda'oodii baan qaadanay. Maantana in badan oo mutacalimiin sheeganayso magac Islaam ku abtirsataan waa ku doodayaan. Waa arrin halisteeda leh. Diin ahaan arrintaas halis wey. Meel Allah uu leeyahay fankixuu, soo amar maaha, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdee, oo Allah uu leeyahay mathna, thulaatha, rubaaca, inaad tiraahdo laba guursigooda waa dulmi. War haweenka ma adaa abuuray mase Allah abuuray? Adiga ma diintan Allaad rumaysan tahay mase Christian aad rumaysan tahay? In wax badan lisweydiiya. Wa calaa kullin, marka intaa la guursadaaya way bannaan tahay, Allaa banneeyey, waajib ma ahi. Waajib ma aho, sharciga kuwa waajibin maayo inay duruuf kale oo xaalad khaasa ay yimaadaan mooye. Rabbi markuu intaa noo banneeyey, haddana wuxuu daba dhigay shardi: haweenkaasi haddii inaad u cadaalad samaysaan, cadaalad samay weydaan aad ka baqdaan, oo inuu dembi idinka soo gaaro aad ka baqdaan, iska badaaya midood iskaga kaabkoobnaada, kartidiina iyo dadnimadiinaba intaa la ege. Xataa midoo haddaad waxba aad ku filnaan weydaan, addoomihiina iska surreysta. Haddii la waayo maxaa la samaynaya? Waqti in lisweydiiya ee waay. Aayaddaan ku noqonaynaa. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan way rag yahow, Ayuha alawliyaau, way ragga lala hadlayo, anlaa tuqsituu, inaadan u cadaalad samaynin, filyataama, gabdhaha agoommada ah. Iska badaaya way guurkooda ee fankixuu, guursada, maa waxa taaba lakum idinla wanaagsanaada oo min annisaa'i haween ah. Haween wixii aad jeclaysaan oo u riyaaqdaan guursada. Mathnaa, laba guursada, wa thulaatha, saddex guursada, wa rubaaca, afar guursada. Sheekh Maxamed Shaakira aad iyo aad uga hadlay kitaabkan mukhtasarkan Ibnu Kathiir, si aad u qoto dheer uga hadlay, ku dheeraaday weliba dadka ka doodayo tacadud azawjaat. Ka soco, fa in khiftum, haddaad ka baqdaan haddana labadii iyo saddexdii iyo an laa tacdiluu, inaadan u cadaalad samaynin way bayna azawjaat, haweenkiina inaad cadaalad u samayn waydaan haddaad ka baqdaan, fakhtasiruu, ku gaabsada way, waaxida, midood ku gaabsada, aw amasena maa malakat, waxay hanteen way, aymaanukum, gacmihiinna oo addoomihiinna ah, suryadiina ku gaabsada. Maanta maba jirteen. Daalika kaa oo midood lagu gaabsado ah, waxaan u tegi doonaa weli suuradda sheekadeeda ma soo dhammaaneen. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum ayaan u tegi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Ujeedka aayadda maxay sheegahaysaa, macnaheedu waa maxaan u tegi doonaa. Idan daalika kaas oo midood lagu gaabsada ah ayaa aadnaa uga dhowaan badanu Rabbi leeyahay anlaa tacuuluu, in aadan eexanin, in aadan jawr samayn. Wa aatuu nnisa'a saduqaatihinna nixla fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an mari'a. Wa aatuu, siiya, annisaa'a, haweenku, saduqaatihinna, maharkooda siiya. Waa la jamciyey, maharadooda siiya, nixlatan, isagoo ah waajib Rabbi gooyey, ama nixlatan, deeq isagoo ah idinka kuma aadan deeqin oo Rabbi ugu deeqay. Fa in tibnaa lakum, hadday idinku niyo wanaagsadaan, can shay-in, wax oo minhu maharkii ka mid ah, hadday niyasamo idinku siiyaan, fakuluu, cunahu, waxay idiin siiyeen oo maharkii ka mid ah, hanii'an, bogaaginku cuna ama hambalyo, marii'an, oo haddana mirgimar leh oo dhuunta maro. Nafta waxay jeceshahay dhuunta si fudud u maray, soo ma? Macaanka iyo qaraarka isku simaya dhuunta u maraan. Marka idinkoon cabsi lahayn oo kalsoodi qaba cuna way waxay niyasamo idinku siiyaan. Waxay idiin siiyaan Rabbi kuma koobnaanin. Fa in tibna lakum can shayin minhu nafsan, niyo furan waxay idinku siiyaan way. Nafsan waa masdar, waxaan sheegaya tamyiiz muxawalun can faacil. Iyagooy naftooda ku kalsoon tahay oy ku fiyow tahay waxay idin siiyaan ayaa la leeyahay farxad ku cuna. Wixii aan xoogaa jeela xoog uga qaado ka waran ama xog iyo xeelad aan uga qaado ma ku jiraan. Hantidan ayadaa iska leh, Allaa u gooyay. Abaal rag le laga sugayo ma aha. Rag waxaa laga rabaa keliya fulin xaqa Allaa gooyay oo xukumay. Haddaad fulin waydo xisaabta adi Rabbaa idinka dhexaysa oo qoftaan maskiinta ah ad muruq u sheegatid, laakiin abaal ma ahe ogaaw ood adiga gashay. Haddii abaal tahay Allaa galay oo u gooyey. Nixla deeqna way noqotaa, waajibna way noqotaa, fariidatana noo imaan doonta. Ku noqono, wa aatuu, siiya, annisaaa, haweenku, waa markii saddexaad oo hadda la sheegayo magacooda, saduqaatihinna, maharadooda siiya, nixlatan, isagoo waajiba, waajib Rabbi waajibiyey ah, ama nixlatan, deeq uu Rabbi uga deeqay isagoo ah. Fa in tibnaa, hadday u wanaagsanaadaan way, lakum, idinka ay idinkaga wanaagsanaadaan, can shay-in oo minhu maharkii wax ka mid ah.
Ama kulligii ha kaaga tageeno, ama kulligii ha ku wada siiyeen, ama in ha kaa siiyeene, haddii ay niyo wanaagsanaan idinku siiyaan, fakuluuhu, cuna. Cunitaan keliya meele, isticmaalku waa badan yahay, laakiin cunitaanku waxaa looga soo qabtay wixii ugu muhiimsanaa isaga. Fakuluuhu, ku cuna, hanii'an, farxad ku cuna, bogaagin hambalyo ku cuna, marii'an oo haddana margimar leh oo macaan weeye margimarku. Walaa tu'tuu asufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman warzuquuhum ila aakhiri alaaya. Walaa tu'tuu, ha siinina, assufahaa'a, maangaabyadu, amwaalakum, xoolihiinna ha siinina, allatii kuwii jacala allaahu lakum uu idinkaga dhigay qiyaaman, lafdhabar uu idinkaga dhigay, noloshiina lafdhabar uu uga yeelay. Warsuquuhum, ka quudiya, fiihaa, xoolahaas xaggooda ka quudiya, waksuuhum, ka arad bixiya, wa quuluu lahum, waxaad ku tidhaahdaan markaad la hadlaysaan, qowlan, hadal, macruufan oo wanaagsan oo macaan ku idhaahda. Inta agoonteed xoolaha u haysay oo haddayse lagu soo yidhi xoolahooda siiya, wa aatuu lyataama amwaalahum. Agoonka marka la siinayo waa noo imaan doontaa. Agoonkii aan xoolaha siin lahaa oon xoolaha u hayay uu soo weynaaday, markii aan xoolaha siin lahaa wuxuu noqday duuflaal iyo dantiisgarad, dantiismagarato, fataal waxa la yidhahdo fataal, xoolaha aan u aaba yeelin oo xoolaha khasaariyuu noqday, ama safiih maangarad oo maslaxadiisaba aan garanayn inuu noqday, diinan wa dunyan aan ku fiicneen. See la yeelayaa? Waa kuwan kuwa laleeyaha ha u dhiibina, ilay xoolahu noloshiina lafdhabar ka yihiin, ha u dhiibina ayaa la leeyahay. Oo haddaan u dhiibin isaga waa igula dagaalamaya, maxaan sameeyaa? Waxaa la leeyahay ka raashin, ka arad bixi, markuu isxumeeyana hadal wanaagsan ku dhahay. Layla haystaan ayuu ku leeyahay soo maha? Marka hadal wanaagsan oo qanciyo ku dhahaya markaas. Walaa tu'tuu, ha siinina, assufahaa'a, fataaladu ama maangaabyadu, maangaab qofka caqliga yaraa la yidhahda soo maaha. Amwaalakum, xoolihiina ha siiya, ila xoolaha walaalka xoolahaaga weeye. Amwaalakum, xoolihiina ha siinina oo ha u dhiibina, allatii xoolihii jacala allaahu lakum, rabbi uu idinkaga yeelay, qiyaaman, lafdhabar, taagni dhabarkiinu ku taagan yahay, noloshiina lafdhabar uga dhigay. Warsuquuhum, ka quudiya oo ka raashima, fiihaa, xoolahaasi ka raashima, waksuuhum, haddana ka arad bixiya oo dhar uga iibiya, waxay u baahan yihiin kaga arad bixiya. Wa quuluu lahum, ku dhahaya markaad la hadlaysaanna, qowlan, hadal ku dhahaya, macruufan oo wanaagsan oo qanciyo. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nnikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran ila aakhiri alaaya. Markii loo dhiibi lahay waa markani. Wabtaluu, imtixaana, alyataama, agoontu, xataa idaa balaguu, ay idaa balaguu, markay gaaraan, annikaaxa, xilli guureed markay gaaraan, markay qaan gaaraan weeye, markaa imtixaana. Fa in aanastum, haddaad ka dareentaan, minhum, xaggooda, rushdan, toosni, waxgarasho iyo dantoodgarad haddaad ka dareentaan, fadfacuu, u dhiiba, ilayhim, xaggooda, amwaalahum, xoolahoodii. Walaa ta'kuluuhaa, ha ku cunina xoolaha, israafan, xadgudub iyo xisaab dhaaf, iyo wa bidaaran, boobitaan aad ka boobaysaan, an yakbaruu, inay weynaadaan. Barri markuu weynaado waa kaa qaadan, kaala wareegi doonaaye, hortiisa bal ka danayso dhihina. Waman kaana haniyan, ruuxii nii hodona, falyastacfif, ha dhowrsado, agoon xoolaheedii iska daayo.
Waman kaana faqiiran, ruuxii ah, falya'kul, ha ku cuno, bilmacruufi, samo oon xadgudub lahayn. Fa idaa markaad dafactum u dhiibaysaan ilayhim iyaga xaggooda amwaalahum, fa ashhiduu, u marageeya way calayhim, u dhiibidooda marag u yeela. Wa kafaa, waxaa ku filan, billaah, Allah ayaa xasiiban xisaabiyeena, Rabbi ayaa ku filan uga filan addoonka. Nacam, agoonta xoolahooda siiya haddaysan nala soo yiri oo duduuban amar ah, intaan Rabbi shuruudii looga dhiibi lahaay buu marka noo sheegi, oo ah intaadan wax u dhiibin waxaad u hayseen horta kartidooda iyo garaadkooda imtixaana. Maxaa lagu imtixaanaya? Waxbaa loo dhiibaya, waxaa soo samee, waxaan soo iibi, ama meel baa loo dhiibaya, dukaankan iibi. Qof suuqa la socdo oo dadka afgaran karo inuu yahaa la fiirinaya, wixii ka baxay iyo wixii ka maqan garanayo, wixii uu dhiibi balansiga uu soo noqonay garanayo, wuxuu dhiibiyey waxa dad u celinay garanayo. Marka xoolaha laftoodaa lagu imtixaanaya mucaamaladooda. Haddii aad u malaysaan inuu yahay qof hagaagsan oo caadi ah, rushdan oo toosan oo waxgarad ah, wixiisa ku sallima, kaamil uga dhiiba. Iskana jira intaynan baaluqin xoolahooda inaad xadgudub u cuntaan, xisaab dhaaf ku cuntaan, weynintooda aada wax ka boobtaan. Nacam, miisaanoo kadee Rabbi u dhiibay marka noo dhiibay oo ah ruuxiinii wixiisa ku filan yihiin, waxooda haba ka dhowrsado, iyaga waxa u qabto, wax u dhaqaaleeyo, wuxuu u dhaqaaleynaya xooggiisa sadaqaha uga dhigto. Suuratu Baqarana waxaan ku soo marnay yas'aluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum, kaasaa loo soo horreysiiyey mar hore dantooda in laga hormariyo. Marka maadaama waxaaga ay kugu filan yihiin, waxooda ka dhowrso intaad kartidna u qabo. Haddii waxaada kugu filneen waxoodiina aynan ku huraynin, falya'kul bilmacruufi a ku taalla. Haddiid macruufka ka been sheegtid, waxaa kuu taalla wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Aayad intaan ka canaan kululna waa dambaysaa aan ku noqon. Wabtaluu, imtixaana way, alyataama, agoonta, xataa idaa balaguu, idaada xaqsii, goormaa la imtixaanaya? Idaa balaguu, markay gaaraan, annikaaxa, guur ay gaaraan. Guur qofka qaangaaro lay ku gaaraa. Fa in aanastum, haddaad ka dareentaan, minhum, iyaga xaggooda, rushdan, toosnaan oo aad ka malaysaan intaad mucaamalada ku aragteen, fadfacuu, u dhiiba way, ilayhim xaggooda, amwaalahum, xoolahooda xaggooda u dhiiba.